Magaalada Gaarisa ee xarunta ismaamulka Gaarisa ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay hirgelinta xarumo ganacsi oo casri ah, sida hoteelo iyo garoomada kubadda cagta. Sharks Sport Center waa garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo si casri ah loo dhisay, waxaana hirgeliyey muwaadin reer Gaarisa ahaa. Jubbaland TV ayaa booqatay goobtan, waxaana xilligaasi ka socday ciyaar u dhexaysay dhalinyaro reer Gaarisa ah. Halkan aan ku sugannahay, sida ee gadaasheedaba ka muuqata, waxaa ku ciyaaraya oo halkan ku alamideynaya dhallinyaro ka soo jeeda magaalada Gaarisa. Halkan waa garoon casri aha oo lagu talagalay kubadda cagta in lagu ciyaaro oo lagu jimicsado. Qaar ka mid aha dhallinyaradii goobtan ku ciyaaraysay ayaa ka warbixiyey ahmiyadda xaruntan ay u leedahay jimicsiga iyo weliba isdhexgalka.
Ma different weyn u dhaxeeya meeshii dhagax leed. Maalin walba qofaa jabi jiray, qofaa muruubi jiray, qofaa maaragtay ambirta dhagaxa darta iskaga daayaa jira oo dad badan calool ka soo dhacday. Dhalinyarada saaxiibaha oo reer Gaaris maxaa ugu baaqaa? Dadka aan nafaaska lahayn oo mashquulsan, dadka ambirta shaqa darteed u dhaafeen, dadka maaragtay oo shoodaha laga daba qaatay oo maaragtay biilka raadinayaan habeenka waqtiga maaragtay hal sac markaa nafaas hesho niyo hataa anaa kaa bixinaye ka soo qayb qaada meesha niyo. Ragga saaxiibaha aan garan, ragga basas ka shaqeeyaan, ragga dukaamaha ka shaqeeyaan, ragga heedhiyayaasha, ragga dukaamaha furteen, ragga imbeesiyaasha. Maxaan u sheegaa, reer Gaaris waa meel yar, waa meel macaan, ha laga soo qayb qaato. Hata boora boora 50 shilin kaama qaadanaysa, ubaad 50 shilin waa imoo saaxiibayaashii.
Inta la yaryahay, intaad dhaqdhaqaaq karto, xubintaada intay dhaqaaqayso. Dadka weyn hadda badanaa ay duqeydaaba socdaba laamiyada qarqarkoodii socdo. Meeshan oo kale jimicsi u tahay intaad laamiga iyo dabeesha ay kugu dhici lahayd inaad meeshan imaato oo amni ah.
Waxba aan dhibaato ku gaarayn.
Oo waxba dhibaato ku gaarin. Qofka imaadana iyo xataa ciyaalka yaryarka xataa qiimo yaraan ka qaadna ayaga, $5 wax noocaas oo kale. Markay imaadaan waan u furnaa, xilli walba ay imaadaan u furnaa sifa isaga ciyaaraan, ilaan hadday xirnaato macno ma lahan. Meesha waxaa loo dhisay inay dadka ku jimicsadaan, ama ha weynaado ama ha yaraado ilmaha wakaas.
Aamiin Boosey waa aas-aasaha garoonkan casriga ah. Wuxuu Jubbaland TV u sharaxay ujeedka uu u hirgeliyey goobtan iyo faa'iidada ay bulshada u leedahay.
Way jirtaa, ma ogtahay, fikrad marban bay kugu dhalataa, waana part of business, becsharada ka mid tahay. Waana wax businesskayga interestigiisa ma aha, waa wax bulshada u dan ah. Muhiimadda ugu weyn ee bulshada dan ugu tahay waxaa ka mid ah caafimaadka. Markaad dhakhtar u tagtid, wuxuu ku dhihi sometimes gym ma aada, kac, physiotherapy u kac, ha lagu diliigo niyo, socaa lagu dhihi, biyo badan cabaa lagu dhihi. Muhiimadda bini'aadamkana waa caafimaadka. Annaga Soomaalidana waxaan iska jecelnahay inaan gaari saarnaano, inaan fadhiisano, hotel tagno. Guriga markaad ka soo hotel ama office ama gaari baad koraysaa, wax kaloo la qaban ma jiro.
Barre Yuusuf Ibraahim Ilkacase, Jubbaland TV, Gaarisa.